Bal arooska Nebi Maxamed dhibyaridiisa eega. Caroosadiina labadana u diyaarinaysa, Xafsa iyo Caaisha. Isagiina salaaddii cishe ay markuu saxaabadda soo tujiyey hareeraha ka soo mareen. Aqalka markuu u soo dhowaadayna iyakiibuu la kaftamo, wuxuu ku yidhi: "War dee caroos baane, reerkaygii baan u tegiyey, dee maxaad iga daba qabanaysaa? Niga hadha," buu yidhi. Deedna markaasay qosleyna, xishoodayna ka hadheen. Caaisha iyo Xafsa ka soo baxay marka aqalkii markii nebiga maqlay inuu soo socdo. Markaasuu yidhi: "Haye, bal warrama, maxaad aragteen?" Caaishaa tidhi: "Dee maxaan aragnay? Yahuudiyad baan aragnay, oroda u teg," bay ku yidhahdeen. Way qurux badnayd baa la yidhi, way ka wada qurux badnayd. Marka weliba Xafsaa hadalla adag ku sii hadashay. Markaa buu nebigu ka daba hadlo yidhi: "Xafsa, ittaqi Allah, Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab." Ma cadhoon, ma dagaalamin, ma qaylyin. Bal siduu nebigu ula dhaqmay reerihiisa wuxuu yidhi: "Xafsa, Caaisha, gabadha waa muslimad, way islaamtay, Ilaahay ka baqa."